Her Excellency Dr. Marian, Executive Director-ka Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen, agaasimayaasha waaxyaha caafimaadka qoyska iyo qorsheynta iyo siyaasadda, ardada qalinjabisay, saaxiibaday, macallimiinta, dadka waxbaray, Dr. Qaasim oo runtii maanta xafladan iyo shanta dufce ee qalinjabisayba kaalinay mudnaan weyn ku leh, saaxiibada nala jooga ee Soomaaliya, UNICEF, WHO, CDC, AFENET, Dr. Azaket, I'm very much happy to see you. Soomaaliya dadka ugu waqti badan ka shaqeeya ah ka mid ah. Kulli waxaa idinku salaamaya insha Allah salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qalinjabinta dufcadda shanaad ee tababarkan aad iyo aadka loogu baahnaa ee waqti badanna la geliyey, oona ka mid ah waxyaabaha ugu weyn, ugu fiican, ugu qiimaha badan ee Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya uu u qabtay oo una qabanayo, uu ku howlan yahay. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan idinku hambaliyeeyo joogteynta arrintan iyo soo saaridda ardaydan oo aan rabo inaan laba kelima ka idhaahdo. Waqtiga oo aad iyo aad u kooban waa soo koobayaa. Kelimadeyda labay ku saabsan tahay. Midda koowaad, waxaa rabaa inaan saaxiibadeyda 28-da ah lana dardaarmo, waxa ay ka fadhiyaanna aan wax ka idhaahdo. Tababarka aad qaadateen tababar aad iyo aad muhiim u ah waaye, tababar cudur goobid, cudur dabagelid, cudur raadin, xog helid, xog maareyn, u bedelidda xogtaas awood siyaasadeed waaye. Runtii qalinjabinta oo 3da bilood ah yaysan idinkaga ekaanino. Stay update. Epidemiology waa field aad iyo aad u horumarayo, cilmi kusoo kordhayo, isbedbedelayo. Update ahaada, horumariya aqoontiina oo ka dhiga aqoon ilaa xilliga la dhimanayo la barto. Maxaa la yidhaahdaa, u bedela aqoontiina action, oo wax macnaa ma sameynayso haddii aqoontu ay iska fadhiso ay taallo. Communication skillska asset waaye, oo aqoontiina cilmiga sayniska ah ku dar haddii Ilaah yidhahdo insha. Intaas waxaa ka mid ah dadka hadda qalinjabinayo walaashii Agaasin Fartuun oo aan iskuliig ka ciyaarno oo ah hogaamiye ah. Waxay tusaale u tahay waxbarashada stage kasta iyo heer kastoo la jooga in la barto. Tusaale ay xasuusisay oo Hillary Clinton oo markay 60 years gaartay wax baranayso, la adoo wasiir arrimo dibad noqotay oo intaa noqotay, intaa noqotay, maxaa wax baranayso? Marka congratulations Agaasin Fartuun inay kusoo biirtay ciidamada oo safka hore ah. Intaas waa saaxiibaday. Waxaan rabaa inaan Machadka Caafimaadka Qaranka oo runtii shaqo weyn u haayo, nasiibay leeyihiin dadka Machadka Caafimaadka Qaranka. Doctor Xuseen nin hogaamiye ah waaye, aad baa u garanayaa ficlan. Maantana inuu Soomaaliya AFENET programkeeda mas-uulka yahay aad ugu faraxsanahay. Waxaa idinka codsanaa horta in aa AFENET u sacbisaan. 2017-kii, 2008 horta tababarkan waxaa loo aadi jiray dibadaha, waxaa loo mari jiray rafaad, waxaa loo qori jiray warqado, waxaan ku xirnaan jirnay waddamo kale, waxaa la aadi jiray Eldoret iyo Kenya. Mar waxaa isku kaaya haystay EFNET oo Eastern Mediterranean, marna AFENET. Xaggee aadnaa? Marka sida ay noo daba taagnaayeen AFENET inay programkan uu hirgalo oo dufcaddii shanaad qalin jebinayso, oo aan arkayo doctor wakiilka hadda AFENET hadda macna gaaray ii sameynaya. Marka AFENET way mahadsan yihiin, wayna gardaadiyeen, waxayna ka dhigeen in field epidemiology training Soomaaliya laga qabto wax fiican oo mudan oo hirgeli kara oo tusaale fiicanna sameyn kara, aanan la mashruucaynin ee dad shaqaale howlwadeen caafimaad oo safka hore ah aqoon la siiyo. Aad iyo aadaan runti rabaa inaan ugu mahadceliyo. Waxaa la yidhaahdaa alxaqu yuqaal waman laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Marka from Addis Ababa shir kastaa u tagno, war field epidemiology samaysta, war garbihiina ku istaagi kartiin, war cid kale uma baahnidiin. Horta way hirgashay maanta, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya wuxuu waa laf dhabar oo maxaa la lahaa hagidda health sectorka Soomaaliya. Kuma yaallo cirka, ma ku yaallo ma maxaa la lahaa Jupiter iyo Mars. Horta so adduunkuu ka mid yahay. Sida adduunku u dhaqmo waa inuu cilmi baaris sameeyo, waa in uu hago, maamulo, maareeyo khataraha, waa in uu xogta cilmi baarista kasoo baxdo policy actions.
Waana in uu isku dubarido habka loo maareeyo, looga jawaabo cudur dilaac iyo cudur ka shaqeyn. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala, that's why public health emergency operation centers champions la rabo in ay maareeyaan hadday dhacdo imaato ay ugu dhex jiraan ay tahay macnaha muhiimadda ah. Dhacdada koleeraha imaato waa in champion laga helaa, dhacda COVID imaato waa in champion laga helaa, waa in marna ay watch mode ku jiraan, marna active mode ku jiraan, marna cilmi baaris soo saaraan, marna ay ka shaqeeyaan resilience iyo health system strengthening. Sideedaba Machadka Caafimaadka Qaranka adduunka dhanna intaasoo ka qabtaa. Waxaa rabaa marka inaan fariin adag u dhiibo Doctor Xuseen oo ku saabsan Machadka Caafimaadka Qaranka iyo activitieska looga fadhiyo, oo uu maanta wuxuu haystaa asad shan dufca oo soo qalinjabisay. Horta aan la cidleyn dadkan, aan meel cidlaa lagu sii deynin. Dufcadda hadda qalinjabinaysa aadaa loo ammaanay. Ma aha nabad sugidaada keliya, waa ciidan boolis iyo ciidan military iyo ciidan nabad sugid oo cudur goobid iyo ka jawaabid iyo maareyn ka shaqeynaya. Marka caduu calayha binnawaajid, gowska dambe ku qabso dadkan field epidemiology training soo bartay, oo ha ahaadaan dad xogta ay keenaan. Maanta hadda Doctor Jamaal wuxuu noo jeediyey problem finding, problem findingkaas xal u bedela oo koleerihii laga arkay degmada Afgooye ee dhaatadeeda Doctor Caseer sida cilmiyeysan uu uga hadlay aan meesha looga teginay horta laga jawaabi karo haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Waxbarashada Soomaaliya marka laga hadlaayo, qaybta ugu dambeysa rab inaan dhaho rafa waxay soo martay markii dowladdii naga burburtay, iskuullaa la furay. Iskuulladii markii ay hagaageen oo ay qurux badnaadeen, waxaa laga daba furay iskuulla ganacsi oriented ah oo dugsiga sare hal sano lagu dhigto. Qolo kale ha isxil qartaanto post graduate iyo jaamacadihii la hagaaji. Qolaha ka daba timid oo ganacsi ka daba furtay oo Khamiis iyo Jimco dhakhtar ha lagu noqdo, 2 sano ha lagu dhameeya tiri. Horta maanta cilmi baaristii taagantay. Inaan waxaa rabaa fariin ka dhiibta arrintaas ayadan. Aniga waxaa la dhahaa wax soo socdaan hore ka digaa narcotic-ga ayaan saa uga qaylinahay, waa awaalan yahay, waa rab caay iyo dacaayad liiga fidina. Hadda guri walba markay gashaan waxaa la yidhi war narcotic-ga waxaa laga qabto. Cilmi baarista hadday marto waddadii Khamiis iyo Jimco ah oo quality iyo shaqo ayadoo si qofaysan ama qabiilaysan ama foolxun wax loo raadina, Facebooka questionnaire lagu faafina, cilmi baarista caafimaadka inna loo hagaajiya rabtaa, Agaasim Xuseen, oo laga ilaaliyo waxa dafaqsiga iyo foolxumada waxbarashadeena qaar haysato. Cilmi baarista wasaaradda caafimaad waxay u haysataa maxad caafimaad. That is why ana ethical consideration uu u yahay shardi ka mida shuruudda aasaasiga ee cilmi baaristu cilmi ku noqoto. Marka cilmi baaris qofaysan, cilmi baaris ajando guracan laga leeyahay oo iska socoto oo hadhowna dhehayso xog waxaan bixinay aniga lagu go'aan qaadan karo, waxa noocaas ah in laga ilaaliyo horta ku fiican, oo cilmi baarista iyo methodologygeeda iyo qaabka loo maray ee wax kusoo saaraysa ay ahaato ama u ekaato qaabka Doctor Jamaal inuu soo bandhigay. Dardaarankaas adagaa ka bixiya haddii insha Allahu tacaala. Waa saaxiibada Soomaaliyana aadaa runtii ugu mahadcelinaya. English badan waa lagu hadlay. Waxa mudnaanta u leh oo la raba inay nagala shaqeeyaan waa field epidemiology training, waa fieldiga oo shaqo laga qabto. As epidemiologist macno weyn noo sameynayso markii tiimkan la tababaray, gowracatada soo baxday ee Doctor Qalbi iyo ay Shabeellada Dhexe aadeen ay natiijo keeneen, natiijadii go'aan lagu qaatay aan la dhihin Hotel Jagaraanta aan shir u tagno oo aan tashano, iska sheeksheekaysan. Ilaan sheeko hotel lagu tago, Nairobi loo safro, cudur kama jawaabto. Cudurku waa cudur, ma aha mashruuc. Dadka qaban lahaa horta dadkan waaye. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada Soomaaliya inay nagu caawiyaan mudnaanta Soomaaliya oo VTB uu ka mid yahay, oo sheekadii aashuunka biyaha oo kale aysan nagu dhicin. Waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Leadershipkay ka bilaabataa, hoggaankeenu ha ku tusaaleeya meesha mudnaanta noole ee la rabay in caafimaadka Soomaaliya laga hago. Aada u mahadsantihiin.